Madaxweynihii qaranka Soomaaliyeedna wuxuu ku sugnaa in muddo ah aagaga hore, Muqokori, Aadan Yabaal ilaa Cadale, oo hadda uu isku dubarid iyo halganka lagu jiro ka howlgelaya. Dalku gacanna waa lagu dhisayaa oo dowladda lagu wadayaa, gacanna cadowga ayaa la yskaga caabinaya. Duruuftaas ayuu dalku ku jiraa. Ummadda Soomaaliyeed inay isku duubnaato, qalbigoodu uu meel wada jiro, ilaahooda intay kaashadaan ay dalkoodana dhistaan, cadowyada kala duwan ee dalkan ku soo wajahan. Maanta sharaf weyn bay noo tahay inaannu madashan isugu nimaadno oonu xilka u kala wareejinno laba xildhibaan oo aanu saaxiibana nahay, labadooduna run ahaantii laba howloodoo waaweyn dalka u kala hayay. Marka u horeysa, Xildhibaan Fardowsa Cismaan, wasiiradda, muddo dhowr sanno ah baanu hadda golaha ku wada jirnay. Waxaan rabaa inaan hadal shirinteeda ku bilaabo inaan qiro doorkeedii wax ku oolka ahaa iyo hoggaaminteedii ay ku hoggaamisay wasaaradda xilligii xukuumaddan Dan Qaran ay jirtay. Ma aha wasaarad fudud. Waxa la yidhaha arrimaha aviationka dadka marka la barayo duulimaadyada, laba shay baa la baraa: safe landing iyo unsafe landing. Meel dhexe oo meelaha Soomaalidu ay isaga badan tahay kama jirto meesha. Gabadhaasi intay xilkaa haysay wasiiraddu duruufo adag bay ku shaqaysay, isbeddello la taaban karana way ka muuqdaan wasaaraddii. Anigu waxaan fursad u helay inaan si dhow ula shaqeeyo xilliyo kala duwan, annagoo abaaraha ka jawaabayna, annagoo howlgallo dalkan laga fulinayo wax ka qabanayna, ayadoo ay wafdiyo caalami imanayaan oo fara badan. Kormeer ayaan ugu tegay maalin dhoweedo in badan aan la joogay xarumaha iyo dhismayaasha airportka laga dhisay ee hay'addu ay ku shaqayso, tababarada airportka Soomaaliya in ay 15 diyaaradood oo internationally ka duulaan oo ay ka gooshaan wax iska yimi maaha. Tacab, tababar, aqoon, xirfad kala duwan ayaa suurtogelisay. Waxaan rabnaa inaan aada iyo aada wasiiradda ugu mahadcelinno. Waa gabdhihii lagu xusay heesta la yidhaahdo Hablaha Geeska Afrika, xilkasnimada iyo gobonnimada marka laga hadlayo. Xilku dee way iska wareegto, dabcan ma soo koobi karno hawshii ay soo qabatay. Mahadnaq ayaa halkaa nagu waajibaya. Saaxiibkay Xildhibaan Nuux, oo sida uu noo sheegay aan soo gaarin Somali Airlines, raggii intay Daala shaqaynaysay dhashana aan ahayn, walaa aniga isagu geelaan ku yaro maqnayn,